Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Laba qodob barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa, faaqidi doonaa. Wiil la yidhaahdo DJ Carmel oo dalka Maraykanka si xun lagu dhaawacay, dhaawac halista soo gaaray. Nin Soomaaliya ayaa mataqaana yaa dhaawacay. Ninkaas waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadlaynaa ninkii ahaa Trump, madaxweyne dalka Maraykanka. Ninkuu soo muuqday isagoo duruuf badan ka muuqato iyo dardaaran uu jeediyey. Labada qodob insha Allah barnaamij ku falanqeyn doona, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Aan ku bilaabay waxaanana khuseeya marka hore, kadib Maraykanka si guud baan ugu tegaynaa iyo madaxweynahooda. Wiil la yidhaahdo DJ Carmel oo Minneapolis si weyn looga yaqaano yaa waxaa si xun u dilay nin la yidhahdo Cabdixakiin Cabdulle. Weliba dhulkiitu madaxa u garaacay yuu cijir u daray baa la yidhi, sidaan kasoo xiganayna mataqaanay wargeysyada iyo warbixinada ka imaanaya dhankaas dalka ka qoraya. Waxay dhaheen markor makhaayad ugu imaaday meel, kadibna way isdirireen, madaxa dhulka ugu garaacay ninkii, waa miyir doorsoomay. Kadibna in uu ceejiyey, inuu nafta ku dhajiyo isku dayay, waa laga gaaray ninkii isagoo mataqaanaa xaalad adag ku jiro yaa lala cararay. Cabdixakiin Cabdulle isagana waa la qabtay, hadda wuu xiran yahay, isaga waa la xiray. Ninkana isbitaal baa loola cararay markiiba. Wax ka dhexeeyey iyo hawshaa kale waa gooni, laakiin waa dhacdo xanuun badan, argagax badan oo dalka Maraykanka ka dhacday oo Soomaalida dhexdeeda ka dhacday. Dadku haddii aadamuhu meel kastoo u joogo waa diriraa, colaad ka dhexaysaa, wax iska caadiya weeye, wax mataqaanaa hadda cusub kolley ma ahan. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd in oo dadka Soomaaliyeed dee waddankii baad ay ka qaxeen oo dhibaato ay ka carareen, waddamada ay joogaan inay si nabadgelya ku joogaan inta badan. Laakiin waxaa keena isku dhacyada noocan oo kale ah in baraha bulshada la iska caayo, in wax lagu soo qoro, inuu qof dhibsado, qofkaas dhibsanaya ama waxeynayana asaga dee inaad asaga ujeedin baa dhici karta laftiisa, laakiin asaga laftiisa xanuun maskaxiyan iyo waxyaala hayo inuu qofkaas isna uu qofka kala dul dhaco oo ay dhibaato ka imaato. Dee waa iska cangaaraa, waa la is waxeeyaa, laakiin dilkan kawl iskaa siinayo taasaa mataqaana wax wanaagsan aanan ahayn. Dee waayadii dambeyna Soomaalidu burcad bay iska noqdeenba, hadday noqon lahayd mataqaana Minneapolis, hadday noqon lahayd mataqaana Canada, hadday noqon lahayd mataqaana Sweden, hadday meelo badanba Soomaali yarar baa soo baxday, ilmo yarar dhalinyar ah, kuwaasoo dadka mataqaana dilaya. Waa dhow waxaa ogeedeen wiil dhalinyar ah oo hadda 18 galayba inuu insaan caddaan ku toogtay gaari, isagoo alaab ka qaadanayo, soo cararay, Kenya imaaday, laga qabtay, la celiyey. Marka dhibaatadu meel kasta mataqaana way taala Soomaalidu, Ilaaha badbaadiyo. Madaxweyne dalka Maraykanka Donald J Trump, ninkaas muddo isbuucii wax ah baraha bulshada waxaa ku jiray ninkaas inuu geeriyooday ayaa ku jirtay, laakiin wakaan baaritaan intaan sameynay bahda Bidhaan aan soo bandhignay ninkaas inuu nool yahay, laakiin xanuunsan yahay waan sheegnay, waan soo bandhignay. Dee dad xoogag badan oo warbixino badan oo arrintaas ka hadlayn way jireen. Markii laga soo tago Indian Times oo isaga qoray geedaas tabiyey marka u horreysay odayga, laakiin ha soo muuqda odayga wuxuu soo muuqday isaga oo xanuun daran ka muuqdo, gacanta way madoobaatay, lugihii way bararsan yihiin. Marka dardaaran buu jeediyey, wuxuu u dardaarmay Israa'iil. Wuxuu yidhi Israa'iil, wuxuu yidhi madaxweyne aniga iga fiican ma idin soo marayo, sumcaddaynana waxaa baabi'iyey dagaalkii Gaza, innaga iyo weliba idinkaba. Wuxuu yidhi sumcaddeena waxaa baabi'iyey dagaalkii Gaza, waayo Ilmo yaraa la laynaya, hooyooyin maati waayeela la laynayo oo cuntada laga jarayo oo gaajo u dhammaanaya, annagana aan waxa annaga aan sameynay buu marka waxaad garan kartaa fariin buu dirayaa oo uu u dirayaa, uu leeyahay arrintaasaa jirta, kanaa jira, kanaa jira, la socda. Lacalla haddii aan dhinto, dii wixii iga dambeeya inaysan sidan idin taageerin ayay u badan tahay. Wayna dhici kartaa, waa suurtagal, inkastoo nimankan ay ka taxadireen oo mar hore ay dad ay samaysteen, lacalla xaytaa haddii asaga uu tago ka dambe imaanayo in haddana iyaga uu taageero, waayo wax ay meel ku qorteen oo u yaala iyo heshiisyo ay la soo galeen iyo waxyaaba kolley iyaga ay samaysteen baa jira, ama lacagaha ku bixiyaan ama sixir ha adeegsadaan ama waxyaaba kala samaystaan. Kolley dadka qof kasta oo Maraykanka imaanayo iyagu u xiran yahayba, danahooda bas u ka shaqeyn, inna yaraatay gees iyo gees midna ma fiirinayo, toos u taageeraya iyaga. Marka ninkii horta dardaarka noocaasi uu jeediyey, dee horta tii alla laga dhiman, tii alle yaa laga dhiman. Dee qof kastana maalin buu leeyahay, maalinkiisa marka u gaaran buu dhiman. Donald Trump haddii uu dhintana, kolley mid kale oo ka mujrimsan baa meesha qabsan, oo nimanka meeshaas isma dhaamaan, isma dhaamaan. Weliba ku-xigeenkiisa ninka hadda jooga yarka ah, ninkaani dhib badan wey, aad u dhib badan. Trump baa wuxuu noqon iqarso, aamus, waxbaa sheegin, caadi ah yuu noqon bu. Ninkan yarka ah waxuu ka ogaa habeenkii interviewga lala geliyey odaygii Ukraine yaan ogaa mogta, isagaa indhaha ka geliyey. Su-aalaha Trump usoo tuuray kuwa asaga tuuraya ka daraa, indhuhu ka geliyey. Haddii ma istustaan oo odayga istusaya miyaa, ma dabeecaddiisaa noocaas oo cunsuri miyaa, ma aqaan, laakiin inuu cunsuri fog yahay way ka muuqataa. Kolley dadka garanaya shuruucda Maraykanka u yaala baa sheegi kara haddii uu madaxweynaha u dhinto ku-xigeenkiisa isaga xilka sii dhamaystiraya mise doorasha mataqaana la aadaya 6 bilood kadib. Taas kolley shuruucda Maraykanka in dib lagu noqdo ay noqonaysaa, muxuu ahaa waxa u degsan iyaga, ama inuu asaga dhamaystirayo oo xilka uu sii haynayo. Aniga taas ma hubo, ma baarin. Inaan baarana mataqaana way fiicnaan, laakiin waan soo baari doonaa. Marka odaygu waa nool yahay, wuuna joogaa, wuuna soo muuqday, isagoo weliba aad u xanuunsan oo la dareemi karo inuu xanuun ka muuqdo ayuu soo muuqday. Marka arkayna insha Allah wixii xooga ka imaato. Marka labadaas qodob ee wiilkaas Soomaaliga ah ee DJ Carmel ee uu dilay ninkan la yiraahdo Cabdixakiin Cabdulle iyo arrintan Trump yaan doonay inaan ummadda la wadaago. Intaasaan muuqaalka kusoo afkeeda la wadaaga saaxiibadii.